Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu la noolnahay laxawga iyo murugada ka dhalatay dagaalkii Boosaaso ka dhacay shalay iyo maanta. Ugu horeyn waxaan halkan ka soo jeedinaynaa tacsi tiiraanya leh waan usoo jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, annagoo Ilaahay ka baryayna subxaanahu watacaala intii dhimatay inuu u naxariisto, meel sanna uu geeyo, inta dhaawacanna u boogadhayo, dagaalkaana uu ka dhigo dagaal cashir iyo waano inoo noqda oo uu ku xigsado heshiis buuxa iyo xal waara oo dagaalkaas aanan dib loogu laabanin. Walaalayaal, intaysan hawshani dhicin iyo mashaqadan hadda taagan, dad badan oo sama jecle ah baa ka hadlay kana digay. Waxaa maanta taagan wixii laga hadlayay ee laga digayey ayaana dhacay. Waxaynu u baahan nahay in arrintaa iyada ah sida ugu dhaqsiyaha badan ay inoo ku noqoto cashar aan kaga tallaabsanno mid ka wanaagsan oo qalbiga iyo taariikhdaba uga roon. Malihin wixii dhacay maxay u dhaceen, waayo booskeeda ma joogno. Ee waxaynu leenahay wixii dhacayba dhace ee yaan mar kale loo noqon, wixii ka dabatag iyo caymin lehna yaan loo kala harin. Walaalayaal, amnigu haddii uu lumo kama lumayo maamulka iyo cidda hadba markaa joogta meeshuu amni darrada ay ka jirto, laakiin innaga oo dhan ayuu ina ka lumayaa. Dagaalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dagaalada la noocyada ah ee Soomaali in fara badan ay ku soo jireen, ma jiro qof nool iyo qof dhintay oo maanta libin uu kaga naaloodo sheegan kara. Waayo khulaasadooda marka lasoo koobo waxa ay yihiin kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dun oo kaa dun, iyo magac ba'ay iyo musiiba kugu dhacday. Waana wax Ilahay subxana wa tacala laga magan galo. Shaki kuma jiro qof keen walba inuu jeclaan lahaa haddii laga tirtiri karo baariisha taariikhda iyo xasuustaba dagaalkii shalay iyo maanta iyo kuwa la midka ee Soomaali horey usoo maray inuu ka tirtiri lahaa. Haddaba maadaama aan taariikhda laga tirtiri karin, waxaa nala gudboon inaan taariikhda u diidno in mar kale ay ku qoranto dagaalka noocan oo kale ah iyo kuwo la mid ah, waayo dalka nabad buu nagu deeqaa, taariikhduna sharaf ayay ina ku anfacaysaa. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa khataraha faraha badan ee dalkeenna iyo dadkeenna ku hareereysan. Waxaynu ka warqabnaa xaaladda amni iyo siday u liidato. Waxaynu ka warqabnaa kooxaha amniga lidiga ku ah iyo inaan weli xal waara laga gaarin. Waxaynu ka warqabnaa xaaladda dhaqaale xumo iyo busaaradda jirta iyo sida dadku ay ugu bateen isuma ciirsato aan ciidan badan istari karin. Waxaynu aragnaa abaarta ay la ildaran yihiin in badan oo dadkeenna ka mid ah iyo xoolahoodii. Xoolahaasuna waa xoolihii nolosha miyiga iyo tan magaalada labaduba ay ku tiirsanaayeen. Waxa looga mashquulsan yahayna nasiib darro waynu wada ognaa. Waxaynu aragnaa walaalayaal ku xirnaanta dalkeenna iyo dadkeenna kaalmada dibadda iyo faragelinta ku lamaan, iyo waddankeennu inuusan tiisa isugu fillayn, sababteeduna ay tahay jahawararka siyaasadeed ee nagu raagay inta muddada ah. Xaaladda noocaas annagoo ku jirna inama qabato inoomana qalanto in aynu xoogaagii yarka ahaa ee aynu dhibka iyo culayska aan ku dhisannay ee dowladnimada ahaa aynu gacmaheenna ku duminno, dowladnimadii yebyabka ahayd aynu dib u celinno. Ee walaalayaal, dowladnimada ayaa ina wada deeqda ee aynu ilaashanno, dalkana aynu barbar burbur iyo barakac aynu ka waardiyeysanno. Haddii caqligeennu dhaafi waayo isqabqabsi iyo isu muruq sheegad dhexdeenna ah, waxaan noqonaynaa sidii qolo ku dhex jirta guri lagu hareereysan yahay oo gudaha gurigaas kaga dhex murmaya sidii ay qolalka u qaybsan lahaayeen iyo qol hebel yaa leh iyo qol hebel yaan lahayn. Waxaa caqliga saliimka uu sheegayaa guriga haddii khatarta laga dheereeyo in qolalku inuu ku fillaan karaan. Ee waddankeenna iyo gurigeenna inaynu ka dheerayno khatarta ku hareereysan, aynu xoogga isugu geysanno intaan xoogga annaga isu adeegsan lahayn. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaqan ku aadan xaaladda hadda maanta ay Boosaaso marayso iyo guud ahaan dalkeennaba. Kow, xabad joojinta looga dhawaaqay magaalada Boosaaso, intii ka shaqaysay iyo intii ku dhawaaqday iyagoo ku mahadsan, Inaynu wada taageerno. Nabadduna waa nolosheenna ee in aynu badbaadadeenna u helino. Lambar 2, ciidamada ishor fadhiya in xeryahooda lagu kala celiyo ee xal dambena aan laga doonin xarbad iyo xabad dhacda midna. Lambar 3, meydka dadkeenna musiibadaas ay ku dhacday in si sharaf leh loo wada aaso, dhaawacuna ay helaan daryeel caafimaad oo deg deg ah, ayna u siman yihiin ciidamadii wax kala gaareen iyo shacabkuba, waayo kulligood waa innaga, waa ehel, waa Puntland, waa Soomaali, waa Muslimiin, waa bani aadam. Intaas oo dhanna daryeel bay ku mudan yihiin. Lambar 4, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee xalka inay durjiyaan ma ogiye aanan wanaag soo dhoweynaynin, qof walbana uu isku dayo inuu xalka qayb ka noqdo ee uusan mushkiladda waddo u noqonin. Lambar 5, in sama jeclaha kala duwan ee qaybaha bulshada ah, ee culimo leh, oo isimo leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo indheergarad leh, oo aqoon-yahan leh, oo rag leh, oo dumar leh, oo daljoog leh, oo dibad joog leh, oo dhammaantood ku wada baaqayo nabadda, oo ka calool xun oo ka murugaysan musiibada meesha ka dhacday, talooyinkooda iyo waanadooda loo dhega nuglaado, lagana qaato warka inta nuxurkiisa uu yahay ee ina anfacaysa. Lamber 6, waa lagu dhammayn karaa in xiisadda kacsan nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo, dagaalna laga dheeraado, waayo wadahadalka ayaa u dhow in laga gaaro libin iyo guul loo dhan yahay. Allana wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Wasulxu khayr", heshiisku waa khayr buu Ilaah yidhi. Qodobka u dambeeya waxa uu yahay, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa inuusan qofna maslaxad iyo dan shakhsi ah ka dhex goobin walaalo diriiray dhexdooda, iyo ka qayb qaadashada ama faafinta fitnada ama wax kasta oo kaalmaynaya hurinta colaad dhex marta dad Soomaaliyeed. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qulubteenna isu soo dumo, dhexdeennana uu maslaxad khayr qabta dhigo, colaad dambena uusan inoo celinin, annagana danteenna uu ina tuso. Wallahu aclam.
Warka nuxurkiisu intaas buu ku dhan yahay. Fariintana ujeedadeedu waa intaa la akhriyey. Intaas aynu qanaacaysanno dhammaanteen, Ilaahayna quluubteenna ha ku waasiciyo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba weeye, oo innaga oo rumaysan inaan ku guulaysanayno oo ayna anfacayso maslaxaddeenna adduun iyo aakhiraba, aynu qaadanno taladaas iyo talooyinkaas iyo kuwa la midka ah oo muhiimka ah oo biyo kama dhibcaanka ah oo danteenna iyo maslaxaddeenna iyo mustaqbalkeenna intaba inagu hagaya sidii ay u hagaagi lahaayeen, kana dheeraano mushkilada dhacday iyo sii hurinteeda iyo inay sii socoto. Inta dhacday khasaare inoogu filan, ceeb inoogu filan, murugo inoogu filan. Ilaahay ha inooga boogadhayo dhammaanteen. Inta dhimatay Allah u naxariisto, raxmatun waasaca. Inta dhaawaca ah Ilaahay ha u boogadhayo si dhaqsaah. Inta ka murugaysanna Ilaahay qalbigooda ha caafiyo, qalbigeennoo dhan Ilaahay ha ka masaxo oo khayr iyo ha inoogu bedelo amni iyo ammaan waasaca oo aan ku naaloonno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyneynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso, dagaalkii dhacay, dadkii ku dhintay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, raxmaddiisa waasaca Ilaahay ha siiyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, si fudud inay u caafimaadaan baan Ilahay uga baryaynaa. Hadalka dulucdiisii salaadiinta marisay waa intaa salaadiintu marisay baan isugu nimid. Waxaanu mar walba aynu ka digaynaa in colaad dambe ay ku soo noqoto magaalada Boosaaso, oo ah magaaladii Puntland u ahayd santarka ganacsiga, nolosha ay ku xirnayd, inaysan mar dambe dagaal dambe uusan ku soo noqon. Taasaanu maaragtay annagu aanu xoojinaynaa. Waxaan kaloo ayidaynaa xabad joojintii maanta lagu dhawaaqay, iyo cid kasta oo ka shaqaysay waa soo dhoweyneynaa oo xabad joojintaa ka shaqaysay.
Waxaan leenahay sidaa xabadda loo joojiyey, dagaalku ha u gabagaboobo, xal iyo wada hadalna ha loo gudbo. Sidaasaa danteenu ku jirtaa, sidaasaa horumarku ku jiraa. Nama dhaqdo wixii shalay iyo maanta ka dhacay Boosaaso, wax inoo qalma haddaynu reer Puntland nahay ma aha. Waxaa la rabaa inaanu mas-uuliyiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo cuqaasheenna iyo culummadeenna inaanu gacmaha isqabsanno, xalna aan uga gudubno. Sidaasaa maaragtay baa danteenu ku jirtaa, sidaasaana wanaaggu iyo quruxdu ku jirtaa. Waana ku ceeb in dagaalada noocaas oo kale ah Puntland oo 23 sano jirsatay oo qaangaartay inay dagaalada noocaasi ka dhacaan, waa wax ina ku ceeba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayna inuusan mar dambe aynu kusoo noqon, haddana la bilaabo xalkii looga gudbin lahaa dhibaatada dhacday. Waxa meesha ka dhacay waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, cid guul ka gaartayna ma jirto. Dagaalada noocaasa ah oo maaragtay dadka isku dadka ah dhex marayana cidna kama guuleysato, cidnana guul kuma gaarto. Marka mar haddaan guul lagu gaaraynin, inaynu xal u gudubno oo aynu nabadda xoojinno, sidaas ayaa dantu inoo ku jirtaa insha Allah. Khayr badan baanan maaragtay malaynaynaa. Isimada iyo odayaasha iyo culummada hawsha u istaagayna waxaanu rabnaa inaanu dhinacyada isqabsanno, sidaanu u dhammaystiri lahayn oo xaaladaas iyo ismaandhaafkaas dhacay looga gudbi lahaa xal waara baanu insha Allah jecelna haddii Ilaha idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.